Runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan maaragtay nimaadno magaalada Cadaado oo ah xaruntii baarlamaanka Galmudug, horena u ahayd xaruntii kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii sida aad la socotaan, magaalada Cadaado dadka reer Galmudug waxay uga taallaa meel aad iyo aad u weyn oo dhib badan runtii loo soo maray iyo rafaad badan in muddo hadda bishii December oo sanadkii hore ahayd Jabuuti lagu soo galay heshiis. Heshiiskaas runtii aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Jabuuti tegey. Si walba uu ahaa waa lagu soo qancay, waa la soo qaatay, laakiin haddana markii la keenay sidii loo fulin lahaa oo lagu soo heshiiyey si dhaba looma gelin, waana lagu xadgudbay, si qaladana maaragtay in loo fuliyo ayaa la isku dayay. Dadku waa dad wada Soomaali ah oo walaalo ah, qof qof ka xoog badan ma jiro, qof urur gooniya ma jiro. Soomaaliya xisbiye maaha, maalinkii qolo walba xisbigeeda iyo kooxdeeda ay samaysato ayada u taallaa, laakiin dadku waa qabiil haddeer waxayna heshiis ku yihiin waa qabaa'ilo waaye. Galmudug siday ku dhisnayd sidaas ahayd. Arrintaa awgeed heshiiska Galmudug waxaa ka mid ahaa iyo Ehel Sunno in baarlamaan la isku daro, qabiilna lagu saleeyo. Arrintaa ayada waa lagu xadgudbay. Markii lagu xadgudbayna annagu waa diidnay, aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka intiina la fikirkahaydba runtii waa diidnay. Waxaa lagu xadgudbay dastuurka Galmudug oo siduu haddaa guddoomiyuhu sheegay 600 oo ergey ansixisay, wixii la raba laga sameeyey, ayadana runtii waa diidnay oo maana aqbalin. Waxaa lagu xadgudbay, saa la socotaan, Dhuusamareeb waxaa caasimad ka dhigay digreeto madaxweyne oo madaxweynihii maaragtay Xasan Sheekh aa magacaabay. Aniga oo guddiga guddoomiye ku-xigeenka ahaa iyo guddoomiyihii guddiga markaa iyo guddigeena farsamada intii ka mid ahayd ayaa dastuur ku qornay annagoo amarka madaxweynaha fulinayno. Saa awgeed haddeerna madaxweynaha magacaabay in caasimadan Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug uu ku shaqaynayo. Xaruntii ayada ahayd waa la diiday in dastuurka lagu qoro. Arrimaha aan ka biyadiidna ayadana ka mid ahayd runtii oo maaragtay aan ka biyadiidnay. Waxaa kaloo jirtay extension la yidhaha la sameeyo oo lagu daray dowlad goboleedka Galmudug waqtigiisii oo aan laga tashan oo dad gooni u sacbatumayaan, meel uu socday meel uu ka socdana aan ogeyn, annagana aan u dhaaran. Annaga markaan runtii sheegno waxaana doortay 89 xildhibaan, waxaan ku nimid doorasho, kursigan waxaan ku joognay doorasho, madaxweynahana ayagaa doortay. Sharcigana wuxuu ahaa wixii lagu soo heshiiyey inay ayaga sameeyaan oo ay baaraan oo wixii saxana qaataan, wixii qaladana ka tagaan. Lama yeelin oo waa la iska nitare. Annagoo halkaan wada joognaa hal mar Dhuusamareeb loo wada cararay ayadoo aan laga tashan. Si walba ha ku dhacdo, annagana waa tagnay meesha. Haddana wixii la rabay iyo sidii la filayay iyo soomaalinimada laga shaqaynayay ma hirgelin. Saa awgeed annaga hadafkeenna ujeeddadeenna waxaa waaye oo sida dhabta ah Galmudug inay Galmudug tahay, meel la wada leeyahay tahay, qof gooniya lahayn, cid gooniya lahayn, koox gooniya lahayn, qofkii qalad ka galana ee asaga sababsanayso. Danteenna iyo ujeeddadeenna waxay tahay in la isugu yimaado xaruntii baarlamaanka, la isugu yimaado dadkii Galmudug isugu yimaadaan, xildhibaanada federaalka iyo senatarada federaalka oo Galmudug ka soo jeedo iyo dowladda federaalka dhammaanteed iyo beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa arrinta Galmudug inay si saxa u farageliyaan oo dadkii maaragtay Galmudug oo arrintan dhistay oo samaystay ay maaragtay muxuu ahaa ay si saxa ula hadlaan.
Si guud iyo si gaarba baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug uu ku shaqaynayo Cadaado, magaalo madaxda ku-meel gaarka ah. Waxaan haddana idiin caddaynaynaa sida ay ballan qaadeen madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, labaduba ay ballan qaadeen in baarlamaanka Galmudug uu ku shaqeeyo Cadaado. Tii ayaan ka jawaabaynaa maanta oo aan rabnaa, aanana rabnaa inaanu ballan qaadno shacabka reer Galmudug, gaar ahaan deegaankan Cadaado iyo shacabkeedaba, in baarlamanka Galmudug uu ku shaqayn doono degmada Cadaado. Runtii beryahan waxaan ku jirnay dib u heshiisiin oo muddo qaadatay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meediyaha inaanan baarlaman kale oo la dhisay oo kii Galmudug oo dhisnaay aan ahayn iyo wasiirro la dhisay baarlaman aan ahayn kii Galmudug ee lagu aasaasay Cadaadee muddada ku shaqaynayay iyo baarlaman kale oo meel kale lagu dhisay iyo wasiirro meel kale lagu dhisay inaanan aqoonsanayn. Waxaan u baaqayaa oon rabaa inaan haddana meediyaha uga faa'iidaysto baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug ee sharciyadda ahaa ee heestay dastuurkii 800 oo erga ah ay ansixisay Oo muddada halka sano ka badan la yagleelayay oo ay isugu yimideen shacabka reer Galmudug dhammaantood oo ay ka qayb qaateen oo xildhibaanadii Galmudugna ay ansixiyeen. Waxaan rabnaa midkaas ayaa asal ah, reer Galmudugna ay ku heshiis ku yihiin, asagaas ayaana lagu shaqaynayaa. Dastuur kale oo la abaabulayna ma qaadan doono, dastuur kasta oo khilaafa dastuurka dowladda federaalkana ma qaadan doono. Dowladdu waa idiin soo noqotay, baarlamankana waa imaanayaa. Baarlamankana waxaan u baaqayaa inay yimaadiin Cadaado oo ahayday hoygoodii ay ku dhisi jireen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad og tihiin baarlamankii ku shaqayn jiray Cadaado oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayagoo midaysan ay samaysteen ee khilaaf la'aanta ahaa. Ma doonayno mid khilaaf keenaya, reer Galmudug kala wadaayana ma doonayno.